Halkaa ku sugantihiin
Horta anagu dee dad dagaal yaqaana baan nahay, dagaal baan gelayaa oo bilaa khasaaraan noqonayaa maba jirtaba. Marka labada dhinacba mar walba khasaara wuu gaadhaa haddii meel la isku galo. Tahay airportkana haysano waa ogtahay, kantaroolka bariga inaanu haysano waad ogtahay. Dee waxa weeye magaalo aanaan deganayn intaaba maanaan qabsanin manana haysanin. Waxa weeyaan magaaladaas afar wadaa soo gala, labaanu degannahay, labada kalena waxa weye nimankaa buurta ka yimaadaa degan. Laakiin haddii ma garanaysaa la diiday magaalada in la wada joogo oo nabadgelyo lagu wada joogo, maamulka Khaatumo oo dadka cashuurta ka qaado sidii 30-ka sanaba Somaliland u qaadanaysay, haddeer maam waa inuu tari waa tarihii Khaatumo wey, waa in dadka cashuurta ay siiyaan Khaatumo. Haddii dadkii ay diideen, magaaladan laba mid bay noqonaysaa. Waxa weeye inay Khaatumo maamusho oo cashuurta dadku ay siiyaan iyo in gegi bannaan ay noqoto aan cidina cashuurta ka qaadan. Haddeer waad ogtiin, idinkuna waa qaxdeen. Waxaan maqlaya halkan dad kale Dhulbahanta keliyaa qaxay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka keliya $50 baa lagu qaadayay xalay. Daantiinaanu war baan ka hay. Daanta Muuse Ismaaciilka halka qof gaarigu $50 buu habeen hore ka qaadanayay. Nafar shacabi kuma harsana, in yar baa joogta oo waxay ku guurta weyday. Marka anugu intaa waan u turaynaa, waxaan leenahay guryaha dadka shacabka ha ka fogaadaan.
Way. Shiine, waxaan jecelahay doodeennu inay waaqaca ku dee beesgaraasnaato.
Waay.
Magaaladii ciidama culus baa dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo runtii dad badan baa dhintay nafahunka laga hadlay.
Mawlidow, Yara lahow, Sheekh Cabdiraxmaan noomaad sheegin dee, Sheekh Cabdiraxmaan waayo.
Ma ma anaa ka daba tegay Cabdillaahi Bakar oo isug nimanka anaa haye.
Inaad yar kaadi Inaad horta maya dadka lagu mashquul maayo dooda dooda inaan la lumin.
Nimanka anaa haye. Sheekh Sheekha la baxsanaye.
Inaad ii kaadi amiirow meesha horta in la isku caayo maaha.
Ama sheekh sheekh sheekh
Ii kaadi inaad amiirow yar kaadi, hadalkaagu aad uu badan yahay. Midbaa horta idiin sheegay, Shiina waxaa laga rabaa wixii maanta dhacay ee qiraalka iyo dee dhimashada bale ee madaxa dee dhimashadaad ku qaadatay waa inaad sheegto dee ood si saxa u qirto. Nimankan iyagana waxaa laga rabaa sida dagaalka dee magaranaysa wixii khasaare soo gaadhay iyaguna inay sheegaan. Magaaladana cidda iminka gacanta ku haysa anigu runtii waan ogahay iyo cidda iminka gudaha ku jirta ee dee amarkoodu ka shaqaynayo. Laakiin haddii dee la yidhaahdo aniga calankayga ka taagan iyo awood baan meesha ku leeyahay, iyada lafteeda Shiinow lafta arrinta lafteeda waxay noqonaysaa wax dee aan ummaddu aanay dee u cuntamayn. Marka bal waxaad ka hadashaa ciidamadiina halkay joogaan, maxaa qorshe ah? Dagaalkii maanta waa la ogyahay ciddii laga gacan sarreeyey iyo ciddii magaranaysaa dhibaatadu soo gaadhay, wax la qarin kara maaha. Anigu dagaalada runtii waan ka warhayaa, markay saa waxu dhacaan baan ogahay. Wallaahi 10kii subaxnimo waan ogaa wixii saa magaran cidda magaranaysaa ee magaalada gacanta ku haysa iyo si lagu kala baxay intaba waan ogahay. In dee niyo TikTok khiyaali lagu noolaado halkaas marka la joogana dee realityga mar walba in realityga lagu noolaadaa fiican. Marka bal Shiinow ku soo noqo oo sii daa bal falanqaynta dagaalka maanta ayaan dul istaagno. Halkaa dul istaag.
Anigu dadka meesha wax ku noqday maasuu dhacana marba qolaa la riixayaa. Waxa weeyaan dee in badan baa laysku jiray, laakiin waxa isku jirteen waxaan in Cali Naalaye reer Cali Naalaye.
Waa yaa la riixay marka yaa la riixay oo way war haya horta nin mushkiladayda haysata wax qirta inaad wax qirta horta mid baa horta SSC kula yaab aniga laftayda huwana ma garata.
Dadka aad isku jirteen waxay ahaa ilaa Somaliland baa la riixay Somaliland.
War aniga laftayda huwane wax qirta oo bal maalinta qirtaan war sakii waxaan soo dhigtay.
Somaliland baa la riixay, sitamaha laga qabsaday. Eeg, huwan Huwan maba joogo wax huwan la yidhaahdo.
Waay sii daa. Halkee joogtaan? Halkee imika joogtaan?
Annagu waxaanu joognaa magaalada dhinaceeda bari iyo dhinaceeda koonfureed baanu joognaa, dhinacan bariga iyo dhinacan ma aragta koonfurta. Magaalada awal baa anaga kasoo geli jirnay, dee cid kale kama soo gasho. Beeraha iyagaa ku yaala, beeraha iyaga saad ugu jirtaad waxaad gelaysaa dee.
Waay imise kilomitir baa joogtaa kilomitir ahaan imise kilomitir baa joogtaan imika macnaha
Mawlidow
Marka inaad anagu magaalada
sii daa.
Weydii kilomitirka joogaan meesha fadhiyaan weydii.
ma jirno.
Mee waxaa la rabo mataqaanaa kilomitirkaa ka joogtaa magaalada?
Guryaha aanu tuurayno waa kuwa suuqa sare ku dhaca.
Maya, arrinta arrinta waxaa weeye wey arrinta waxaa weeye si la bixiyo dagaalku waa socdaa
Adiga eeg, nimuudiga geli dadkan.
War nin
Qofka muudga geli
ninkaas.
hadlayow dee ninkan wuu iska hadlayo ninkan ma waxbaa ka dhogsiya nin yar bal iskala diga baad nin
Weliba
ah dadka
weyn oo daraaca oo dhan baa hadlaysaa. Waa bal sii daa haye haye.
eeg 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 inaa eeg Mawlidow, nin falanqeeya abaa tahay, kuu sheegayaa magaalada waa laga wada qaxay.
Haye.
Wuxuu ku guuro waayey oo jilicsan unbaa jooga, maadaama baabuurtii ay qaali ka dhigeen ee kiradii lagu raacayey. Ma garatay? Annagu waan sidaan doonaynay. Meeshan yaa wax ku qabay? Yaa wax ku qabay? Waxa wax ku qabay Somaliland. Yaa cashuurta ka qaadanayay? Cashuurta Somaliland baa ka qaadanaysa. Maanta cid cashuur laga qaadaa meesha ma joogto, waana meel la isku dilay.
Ma way
Guryihii gubtay waad arkaysay, xaggana guryaa gubtay, xaggana guryaa gubtay.
Waa gegi, waa meel poverty zone wey, waa meel la isku dilay. Annagu ama magaaladu saasay ahaanaysaa oo poverty zonekaasay ahaanaysaa, laisku dilayo iyo garoonka marna laisku riixayo, marna qofku hadday isdishaan marna wuu ku riixaya, marna waad riixaysaa. Taasi waa sunnaha dagaalka weeye, ma garatay? Laakiin meesha waa poverty zone, magaaladii shaqaynaysay, magaaladii ganacsigeedu shaqaynayay, magaaladii shacabku deganaa, magaaladii waxbarashadu degan maanta ma jirto. Ma isla qirnaa inagu?
Waan kugu soo noqonaya, waan kugu soo noqonaya.
Cashuurta Somaliland bixinaysa.
Hadalka annaga
Amiir, Amiir kaadi, Amiir kuma siinay kaadi. Amiir kaadi, ma isakii baan siinaya. Isakii waxaan rabaa horta inaan ka jawaabno. Iyaga isakii laftiisa waxaan rabnaa bal ciidanku halka ay joogaan iyo magaalada inta ay nimankaas u jiraan iyo meesha meelaha la kala joogo. Waa runtii Shiinay oo de magaalada qayb baa laga qaxay, cashuuri ma jirto, dagaal weyn baa magaalada ka dhacay.
Saki khadka ka casina adeere, hadalka ma ka jawaabnaa? Isku mid baan
Ninkaas mee hadduu yidhaahdo wuu iga casi waay bal sakiyo.
Soo
Dee buur buu ku inaad anaga arkayna buur buu ku jiraa inaadar.
Horta Amiirow, Amiir, dee horta dhegeyso Amiir, markaa hadlayso adiga laftaadu si miir qaba inaad u hadalde wixii macquula sheeg, macquul baa.
Ma inaad wax ceeba anigu wax aan tayda anigu eg waraadhe logic adigu ta doonaysa ima xariiqi kartaa anu tayda ka hadlaya, okay?
Ciidamada SSC halkee joogaan?
Ninkana tuu dooniyo tuu kuu sheegay.
Haye.
Inaad ikadi eg, ninkana tuu kuu sheegayo magaalada Ceerigaaban caawa qof joogin buu kuu sheegaya, waad qaadanaysaa, anigana su-aal baad i weydiinaysaa. Horta nin anigu mid baan kuu sheegaya, magaalada ninkii marti ahaa unba kaa baxay. Aniga dadkaygana waa kuwa.
Magaalada waa la isku dilay Amiir, horta si wala hadlin, magaalada waa la isku dilay, dadku waa ka qaxaya, inkastoo dad ay joogaan, dad way joogaan weli, waa run, waa aniga nimanka anigu le shacabka laga saaro oo meesha waa la isku dilaya, laakiin dagaalku maanta dhacay baa laga hadlaya.
War magaalo la isku dilay ma jirta xaafadba.
Labadii shacab
War inaadan
War inaad Amiirow, midaan kuu sheegay, meesha dagaal weyn
mawlida anigu kuu sheegaa. Dadku waa wada qaraaba, way iska wada hayaan, dadkii shacabkii way wada baxeen.
waraaya ninkan hadlaya bal yaamsi.
Qof jilicsan.
Yara kaada shirow, horta meesha inaad dagaal weyn Horta meesha dagaalka ka dhacay maanta dagaal weyn buu ahaa, qofka yidhaahdo dagaal weyn buu ahaa.
Dhegeysaa daba inaadan. Inaan magaalada haddaba anaa kuu sheegay inaan magaalada anaa aqaanay aqoonteeda anaa leh
Meel ciidamada SSC halkay joogaan baa la rabaa, ciidamada magaranaysa ee madanigu halkay joogaan sida intaa sheeg.
Anaa intaba kuu sheegay daba
Udaa Amiir ha hadlay intiisaa dhiibtay.
Inaadan daba horta xaafad bay nimanka ka dagaalameen.
Ku sax Amiir.
Hay.
Ifan warshada laydhka laba iska daa magaalada gudaheedii waana laga saaray, waana xaafadda iyagu deganaayeen waliba khaaska ulaayeen buurta saaran weeye, birtaana lagaga aslay. War magaalada Ceerigaaba sideeday u shidantay, barwaaqo u tahay, xitaa qashar kuma dhicin. Anaa runta inaad kuu sheegayo, beenta in lagu noolaadana waxaa ka wanaagsan in xaqiiqada
Mawlidow, codka igu soo noqnoqonaya, soo celin adeer.
Dee dadkan maxaa aniga daba dhigay markaan hadlayo ummadda?
Mawlidow. Codka igu soo noqnoqonaya, soo celi, soo celi.
Ee muudun iska gal adigu, sideedaba nabad u tahay. Nimankaa waa laynay, guryihii waa ka saarnay, guryahoodii waa baadhnay dhammaan guryahoodiina. Waxaa la wareegay Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo Biciide iyo Duruxmiin iyo Habar Jeclo kale ayaa la wareegtay, Garxajis kale sida cad. Xitaa kii Cali Siciid baa la wareegay oo wallaahi caawa kaalmihii iyo hudheeladii ugu waaweyna haysta oo Ilaahay googiya kii reer Caynaasha haysta. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Ciidanku nio nimankaa qaybina baran bay joogtaa, qaybina Ilaahay baan ku dhaartay waxay xitaa aamini weyday, fuqo fuliyey aamini weyday oo fuqo fuliyey dhaaftay. Saki xigaan uga baxaya, saki baa khadku intaa u shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Ku soco saki, ku soco.
War waa mahadsan tahay.
Sakiyo, qodobkaa waxaan rabnaa inay si toosa u dul istaagno ciidamada imika SSC Khaatumo halkay joogaan.
Okay, waa su'aal fiican.
Imika GPRS.
Waa su'aal fiican.
Waan eeg, wada tusaya halkay.
Ah, okay.
Mawlidow.
Inaad u kaadiya.
Utuulay soo celina.
Inaad reerkaada horta bal u kaadi.
Utuulay soo celi.
Intaasaa su'aal Riski baan ku siinaya.
Reerkaadi. Aad iyo aad.
Waa sida.
Dee Mawlidow, horta anigu inta badan de waxaan jeclahay in runtaan ka hadalno, wixii rag waaweyn aynu nahay.
Ma waa runta GPRS kan.
Iska aad iyo aad iska propagandaha iyo waa wixii aynu hore ugu shaqeyn, hadda waa kasoo daalnay, waxaas ma jirto. Xaalad dagaal baa lagu jiraa, dagaal baa maaragtay socda. Wixii markay saa tahay markaa dee wixiinanu xaqiiqada ogaano oo iyadoo la og yahayba ciidamada iyagu soo duubayaan inaynu been ka sheegnaa waa yaro khalad. Niyow nimankaasi dagaalka waxaa la iska helay saaka meesha ay iska galaan Masagaan iyo Dib Qarax, haddaba fiirso, baa la iska galay oo 55 kilomitir ilaa 57 kilomitir jirta, halkaasaa la iska haleelay. Markii nimankan la jebiyey ee la baacsadana inaadeer fiqi fuliya galeen.
Waa isagii dagaalku halkaas ka bilaabmay soo ma markaa Masagan iyo
Dagaalku wuxuu ka Dib Qarax iyo Masagan afkay isu saaran yihiin, halkaasay ka qaraxday. Deedna markii la riixay ee waxaweeye dib Qarax la dhaafiyey, nimankaas fuliya galeen. Caawa ciidankii madanigaha iyo ciidankii Somalilandna xaqiiqada runta waxay tahay inaadeer waxay kulaalayaan Dib Qarax iyo Fiqiga dhexdiisa. Haddaba fiirso, halkaasay taagan yihiin. Markoodii horena waad ogeedoo de goof baaba Fiqiga waxay u jirtaa 25 kilomitro. Dee Fiqiga u muuqata oo ciidankii ay joogaan madaniga Garxajis ma garanay oo Fiqiga u muuqda. Dee marka mulida xaqiiqadu waxay tahay meesha
Waxaad noo sheegtaa inta kilomitir, kilomitirka sheeg si dadku u fahmaan iminka meesha joogaan.
Kilomitirka ciidanku ay joogaan xaggeenu waxa weeye 64, 63 kilomitr weeye meesha ay ciidankeenu fadhiyaan, ma garatay? Ceerigaabo u jiraan. Ha, sida xaqiiqada weeye oo runta ah, aad iyo aad, oo 63 60, ha, halkaasay taagan yihiin. Dhinaca kalena goof qudheedu Ceerigaabo waxay u jirtaa 68 kilomitr, Fiqigana 25 kilomitr bay u jirtaa. Waa meele aynu kala joogno. Taas markay taa tahay, mawlidow, waaqica iyo khasaaruhu soo u dhacay waa aniga hadda bartan soo saaray. Anigu inta aan garanayo hebel iyo hebel aanu garanayo reer Cerigaaba oo waxaweeye Naaleeye Axmeda oo waxaweeye Bi'ina Caraala oo Cigaal Caliya. Hadda u fiirso, hebel iyo hebel aanu garanayo baa 15 nin barta aan kusoo saaray anigu hadda eeg, 15 nin oo hebel iyo hebel aanu garanayo.
Liiska waad haysaa, sii daa bal akhri liiska.
Waan hayaa, waan hayaa, aad iyo aad waa yahay. Sugliiskaan soo saaray waxay noqonaysaa
Caddaynta iyo saa in loo hadlaa wanaagsan iyo runta la sheego.
Publican barta soo saaray, haa, meel halkan soo saaray. Anugu hadalku ha yaraade. Sugmawlidow, waxaan ma rabaa inaan bartan soo saaro. Okay, sug.
Maanta waanu cibaadaysan.
Okay.
Ilaahu jannada noo barake.
Inaa lillahi, cibaadaysi cibaadaysi bay noqotay miya?
Mawlid Balaari, Mawlid Balaari.
Wallahi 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 Jannadaanu galnay ballaari, wallahi Jannadaanu galnay.
Balaari.
Bihin Caraale, Bihin Caraale khasaare weyn ayaa maanta halkaas ka dhacay dagaalka dhadhadha. Okay, geeridii baan u gudbaynaa.
Miya dadka dhinta anaa arkay ku hadi waxa weeye Bilaal.
7 nin. Waa Yaasiin Cali, Yaasiin Cali Baadiyo.
Bal
Yaasiin Cali Badu Badu Badaawi miyaa? Si qaldan baa qof af Soomaaliga uu qoray qofkaasi. Axmed Awdayib.
Waa Badaawi. Haa.
Ha, waa Badaawi, waa Yaasiin Cali Badaawi. Axmed Awdayib, Aadan Bilaal, laa ilaaha illa Allah, jannadii baanu gallay. Ina Madoobe, ina Ciise Duulane, miduu dhalay, miduu dhalay, ha, waa miduu dhalay.
Ina Ciise Duulane.
Ina Ciise Duulane miduu dhalay, isaguna waa kaa.
Cali Gacma Yare.
Cali Gacma Yare, Aadan Afgaab.
Hadaf gab ah.
Okay, waxaa xusid mudan toddobada waa Cigaal Naaleeye. Okay, waa Cigaal Naaleeye.
Waa Nalay Axmed Soomaa markaa.
Waa Naaleeye Axmed, waa Cigaal Naaleeye. Sidoo kalena Aadan Ugaadh Yahan oo la dhaho ina Xuseen Cali Kaali ayaa ku dhintay, iyana nin Jaamac Siyaad iyo nin Bah Rasame ah. Waa Bahar Rasame, Bahar Rasame, Bahar Rasame, Bahar Rasame. Qoraalka qofka soo qoraya af Soomaaliga iska sax ku dhaha sida caadiga wixii imanka ka dambeeya. Guud ahaan khasaaraha xoogan eeg, xoogad buu yidhi, xoogan eeg aan xaqiijinay eeg. Waa af Soomaaliga laftiisa qofka qore af Soomaaligiisu aad buu qaldan yahay. Qof af Soomaaliga yaqaana maaha, waan iskuul dib loogu diraa. 10 tobankaas.
Waa nin xabadda yaqaane, nin af Soomaaliga yaqaano, nin xabadda yaqaane, xabadda wuu garanaya.
Waa geesi wey, waa geesi, waa la qabsanayaa.
Waay.
10kaas saddex ka mida miyaad meydkooda goobta lagaga tegey? Waa run. Gaadiidka laga gubay waa jiraa, gaar ay jiide, qaar ay jiideen iyo kuwa laftooda kasoo horjeeda. Eeg, qoraalka inta kale soo daa. Waay. Anigu haddaba
Okay, waayahay.
Saki.
Waayo mawlid ii kaada daba aan sii.
Ku soco.